Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay wada fiicantihiin.
You're one, you're two, just in the night, baby.
Haddaba maanta waxaan ii wadaa waxa aad iga argagax geliyey oo aad iga naxiyey. Waa maxay waxaasi? Waxaa jira dad muslimiina, walaalaheena inagoo kalaa, oo dadkaasi tinaw ku xidhan meel camp la idhaahdo oo China uu sameeyey 2017kii. Haddaba dadka maxaa la idhahdaa? Halkii degaan? Luqadoodu maxay ku hadlaan? Si haddaynu faahfaahino, waxaa la idhahdaa dadkaas loo yaqaana Uyghurs. Uyghurs waxay degaan Xinjiang, waa qayb ka mid ah China. Uyghurs-ku waxay af wadaagaan dadka Turkiga, luqaday ku hadlaan waa Turkiga, diintooduna waa Islaami. Haddaba waa maxay sababta uu China uu dadkan Uighurska loo yaqaanay ee tiradooda milyanka gaadhaysa uu kaamka lagu xidhay? Waa maxay sababtaasi? Waxa weeyaan, haddaba China waxa uu damcay inay Xinjiang qayb ka mid ah ay noqoto China, Xinjiangina maadaama ay degaan Uighurska. Haddaba sababta uu damcay waa maxay? Maadaama uu China markii ogaaday Xinjiang dhulka ku fadhido ay tahay dhul macdanta iyo resourceska iyo waxyaala faa-iidano badan ay ku jiraan ay badan tahay, saa daraadeed China waxa uu damcay inay Xinjiang ay noqoto qayb ka mid ah China oo uu qaato. Maadaama ay kala diin yihiin, waxa uu damcay inuu China uu communism ka dhigo oo uu dadkan concentration campka u kaxeeyo, oo uu dadkan kaga bedelo dhaqankoodii, diintoodii, oo uu baro waxyaalihii ay China dhaqan u lahaayeen, hadday noqoto diin, hadday noqoto af, hadday noqoto waxay cunaan. Laakiinse China ma rabo inuu adduunka ogaado. Waxa uu sheegay inay kaamkan dadka lagu baro skills iyo xirfado gaara oo dadka hodhow anfaci doona. China waxa uu bilaabay inuu dadkii Xinjiang ee Uighurska loo yaqaanay, muslimiinta ee ku noola halkaas, uuna cadaadis badan saaro oo uruurkiisa ku dhaqmaan. Haddaba dadka sida loola dhaqmay waxaa ka mid ah in dadkii WhatsAppyadii iyo miidiyihii oo dhan laga xiray, in dadkii moobiiladoodii kor lagu xidhay, in dadkii baasaboordoodii laga qaaday si aynay u safrin. Markaad dhex joogtid meesha, waxaad moodaysaa inuu dagaal ka socdo. Meel kasta askar basaa u taagan, meel kasta waa la check gareynayaa. Maalintii haddaad meesha dhex martid, laba jeer baa lagu check gareynayaa. Gaariyaasha mar kasta waa la check gareynayaa. Saa daraaddeed China markuu cadaadiskan saaray dadka muslimiinta ee Uighurska loo yaqaano, waxa uu damcay inay qasab diinta China ay ku qaataan oo uu ku dhex baro kaamka. Kaamka uu isagu leeyahay re-educational school, dadkaan wax baran ayaa wax lagu barayaa, oo uu China adduunka saa ka dhaadhicinayo. Laakiinse markii wariyaasha qaar ay wareysteen dadkii kasoo baxsaday kaamkan oo ay weydiiyeen kaamkan uu China leeyahay waxaa lagu barayaa dadka skills, maxaa ka jira? Markay weydiiyeen dadka, waxay ku jawaabeen kow, inuu been sheegay, sidoo kale in dadka diintooda lagaga bedelayo oo halkaa dadkii lagu xasuuqayo, dadkii diinta Islaamka haystay ee milyanka qof gaadhayay, oo diintoodii, dhaqankoodii, afkoodii, wixii oo dhan ay rabaan inay ka masaxaan oo ay baraan waxyaalahay ay iyagu dhaqan u lahaayeen oo dhan. Kadib markii ay wareysteen, ay u sheegeen, sidoo kale waxay u sheegeen in habeen kasta irbado lagu mudo dumarka, mar kastaale daqiiqad lagu mudo. Irbadan waxay tahayna aanay garanayn, laakiinse lagu mudayo. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan kaamka guryo hoose oo jeela marada kuraasi karaba yaalaan, caqalado fara badan oo boqol boqol waxyaalo ciqaabo dadka lagu ciqaaba yaalaan, oo dadka qaar ee idhaahda anagu ma sameynayno maadaama ay diinteena bedelaysaan, dadkii kasoo horjeesta halkaa la geenayay, oo dadka qaar aanay soo noqoninba, oo dadka la dilayay oo bulaacadaha laga raacay. Daraadeed wariyaal badan ayaa waxay isku dayeen inay kaamkan galaan. Hadda administration kaamkii ku yaalay ee wariyaashii waa loo ogolaaday inay dhex galaan. Kadib waxay China bilaabeen inay dadkii muslimiinta ahaa ee.
Concentration campka ku jiray ay ku yidhaahdaan waxaad iska dhigtaan dad meesha ku faraxsan. Deeto markay wariyaasha yimaadeen, wariyaasha waxay ka filayeen markaa inay u tagaan, inay arkaan waxyaalaha ka jira. Kadibna markay wariyaasha arkeen, waxay ka filayeen ay arkeen dad faraxsan. Markii la wareystana lagu yidhaahday, "Midika meesha iskeenay mise waana la qasbay? Waad ku faraxsantahay meesha?" Waxay ku jawaabeen, "Annagaa meesha iskeenay, waanan ku faraxsanahay." Laakiinse taasi aanay run ahayn oo ay tahay in dadka baqayaan in hodhow laga jaro. Saas daraaddeed ayay dadka wariyaasha markay soo boqdeen ay dadkii kaam ku jiray ay beenta u sheegeen, ay iska dhigeen dad meesha ku faraxsan. Sidoo kale Xinjiang dadka Uighurska ku nool waxaa laga mamnuucay inay soomaan, inay dhalinyartu aanay garh ka bixsan. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in guryahooda aynay ku sharxan waxyaalaha inoo muhiimka ah sida Kacbada, kitaabka, aayadda Qur-aan. Kadib China waxa uu bilaabay dadkii Uighurska Xinjiang ku noolaa ay guryahoodii macalaha ay jeegargareeyaan, ay ka dadayaan inay ka helaan waxyaalo diina. Deeta markay ka helaan dadkaas aad ba loo ciqaabi jiray oo waxayna ku horan jireen waa inaad guryihiina aad ku sharaxataan calanka China iyo madaxweynayaashii hore China. Taasina waa bini aadamnimo ka bax Uighurska ay China ula dhaqmayo. Meel kasta oo wadanka, meel kasta istaagtida, waxaa arkasta kamarad ku xidhan. Dadka waxaa loo diiday inay adduunka la xidhiidhaan, internetka baa laga xidhay, miidiyihii o dhan baa laga xidhay. Laakiinse China ma rabo in adduunku ogaado kaamkaa waxa ka dhex jira oo laakiinse wuxuu rabaa inay dadku ogaadaan inuu kaamkaas yahay meel dadka skillska lagu baryo. Laakiinse xaqiiqadii dhabtahay ay dadka soo baxsadeen ay sheegeen, yidhaahdeen kaamkaas dadka lagu xasuuqaya oo brainwashing baa lagu sameeyey. Sidoo kale caruurtii ku nooleed ee yaryaraa qaatay in xaafadahoodii laga qaatay oo kaam lagu xareeyay oo aan lagu celineyn, oo la barayo caruurtii dhaqankii, waxyaalahu China lahaa oo dhan, oo diintii Islaamka maskaxdooda laga. Haddaba sababta u sameynaya waxaasoo dhan waxa weeyaan inuu manaafacaadka iyo waxyaalaha khayraadka u keensan Xinjiang uu isticmaalo. Saa daraadeed waxa uu doonayaa inuu communism dadkii ka dhigo. Haddaba waxaan rajayn doonaa inaad videogan ka hesheen. Haddaad ka heshay videoga, like, subscribe, share intaba samee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
You're one, you're two, just in my baby, now.